Calaa kulli xaal, waxaan la yaab la iyada laftarkeeda in dad dhan ee mas-uuliyiin ah ee xildhibaano qaran ah maanta markay dhihi lahayn, dhiirigeli lahayn ciidamadooda, ay dhiirigeli lahayn haweenka, ay dhiirigeli lahayn cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhahdaan, intay mikrofon qaataan dadkana soo hor istaagaan, ay yidhahdaan ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidankii waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulaysta, inay maanta yidhaahdaan, iyaduna waa nasiib darro. Shabaabku midka qoriga sito xagga jira kaliya ma ahan, shacabkuna waa og yahay. Shabaabkay shabaab uu eka horaa looga hadlay. Haayeen shaqada runtii shaqo qaran ah oo loogu magac daray Hooyo u Hiili Qaranka. Mar haddii lagu yidhi hooyo, haddana u hiili lagu yidhi, haddana qaran la sheegay, waxaan u malaynayaa wax hooyo u haray oo la dhihi lahay inaysan jirin. Garwaaqshada ay garwaaqsadeen iyo garawshadooda hooyooyinkayna waan uga mahad celinaynaa 1001 jeer. Waa runtii nasiib wanaag ah maanta in ciidamadaynii qaranka ay dagaal baahan kula jiraan cadowgii dilayga ahaa oo dadkooda gumaadayey, inay ugu tageen goobihii ay joogeen, ay ugu tageen, hooyooyinkii Soomaaliyeedna ay ka daba sidaan saadkii ay ka daba sidaan. Waxaan leenahay waa la iska daba yimiday. Waxaan leenahay wiilasha dhallinyarada ah ee maskaxda laga qalday, si kasta ha loo qaldee, waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina dib ugu soo laabta, ummaddiinana wax la qabsada ayaan leenahay oo ka tooba keena. Qof muslima dilkiisa waa gara kartiin waxa ka xasil maayo. Ilaahay wuxuu leeyay: waman qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican ayuu leeyahay. Qofkii qof dilo oo edabdarra u dilo wuxuu la mid yahay asigoo ummadda oo dhan dhammay uu la mid yahay. Isweydii qofka aad dilayso waxa aad ku dilayso, isweydii waxa birita ka dhalan karo waxa ay naqon karaan, isweydii waxa aad kala kulmi doonto Ilaahay hortiisa markaad soo istaagto oo lagu yidhaahdo dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah maxaad u disha, haddii lagu yidhaahdo afkaad uun taagtaagi doontaa. Hadday goorgoor tahaye ka toobadkeen ayaan leenahay. Dhallinyarada la qalday ayaan leenahay. Waa afkaar xag jir ah, waa afkaar gadaal laga taagan yahay, waa afkaar cid kale ay ku shaqaysanayso. Waxaan leenahay kii hunguri u geeyana hunguri Ilaahay meel kale kaa siinaya ka soo har. Kii maskax qaldan ama matoor qaldan la saarana matoorkaas waxaan leenahay iska deji ayaan leenahay. Calaa kulli xaal, waxaan la yaab la iyada laftarkeeda in dad dhan ee mas-uuliyiin ah ee xildhibaano qaran ah maanta markay dhihi lahayn, dhiirigeli lahayn ciidamadooda, ay dhiirigeli lahayn haweenka, ay dhiirigeli lahayn cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhahdaan, intay mikrofon qaataan dadkana soo hor istaagaan, ay yidhahdaan ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidankii waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulaysta, inay maanta yidhaahdaan, iyaduna waa nasiib darro. Shabaabku midka qoriga sito xagga jira kaliya ma ahan, shacabkuna waa og yahay. Shabaabkay shabaab uu eka horaa looga hadlay, midka jeebka ku taakulaynaayo iyo midka ku taakulaynaayo afkiisa. Ciidamadaynu waa guulaysteen waana guulaysanayaan, ma jebin mana jebi doonaan, ma jebin mana jebi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaa daliil u ah kuwa rabaan inay maaragtay ku gambadaan ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Cidduu la tashanaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel baa lagala tashanaya? Waa maya. Cidda horuu soconaysa waa la tashaya, hore inuu socdaan, dagaalkana way galeen. Kuwa dhahaya ciidamadayna waa jabeen, ciidankayna mana jebin mana jebi doonaan, adiga unbaa jabayso. Waxaan leenahay xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leenahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso, mustaqbalkaaga kuma jirtaan leenahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo ciidankayna wixii dhiirigelinaya hala sheego, shacabkayna waxa dhiirigelinaya hala sheego, waxa dadkayna maaragtay muraalkooda dhisaya hala sheego, laakiin muraal jebin yaan meelo lala soo istaagin. Taasna sidaas ayaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Hooyooyinkaana waxaan leenahay si gaar ah in looga warhaayo waa maxaa yeelay subaxdii qof soo tegayso ee inta halkaas timaado ay waxaad aragtaan dabkaas ku jirto ee shaqadaas qabanayso, ilmeedii ka soo tagtay ee gurigeedii ka soo tagtay ugana soo tagtay inay u hiiliso qaranka. Allahu akbar ayaan leenahay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin haddii Ilaa yidhaahdo. Marna waxaan rajaynayaa insha Allahu Canab, codsiga Canabna waa fuli doonaa. Kadibna waxaan rabnaa Habeen habeenada ka mid ah, hoolalka waaweyn ka mid ah, inaan intii isugu tagno aan casho isugu samayno oon ku wada sheekaysanaan rajaynaynaa insha Allahu. Soo dhowaada.
Marka waxaan rabnaa oon caddaynaynaa in baarlamaanku uu diyaar u yahay maanta inuu la xisaabtamo dowladnimada qalloocatay, inuu toosiyo wixii qaldanaa. Arrimaha dibadda markaan u nimaadnana, foolxumada ka jirta iyo siyaasad xumida iyo dowlado aan is ogolayn, midba maalin loo duulayo, iyo halka ayna dhigta maanta inaan dowladihii saaxiibada ahaa ee weliba kuwii dalkan wax badan taray la waayey. Ciidamada hadda aad aragteen niyadjabka ka dhex muuqda waxaa weeyaan dallacsiintooda hataa saaxiib iyo qabiil iyo nin mas'uul oo dan laga leeyahay wax uu keensa bas lagu dallacsiiyaa. Marka koowaad waxaan baaq iyo cambaarayn aan u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah dalka. Waa ayaan darro qarnigii 21aad, 33 sano dagaal sokeeye kadib, maanta in ay u ekaato xaaladdeennu dhaqankii iyo qaabkii 91-dii, 92-dii, 93-dii, 94-tii oo jilib jilib ay beeluhu isu hubaynayaan, dagaaladuna meel kasta ugu socdaan. Waa ayaan darro. Waxaan ugu baaqayaa culammada Soomaaliyeed in dheergaradka Soomaaliyeed dagaalladaas in loo kaco, la joojiyo. Ma jira weli qabiil qabiil kala zuuliyey dhulkiisana qaatay. Wixii soo dhacay waayo aragnimo iyo aqli ha noogu filnaadaano. Waxaa weeyaan waxaan codsanaynaa dagaallada in la joojiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno, walaalayaal, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad, waxaan ogsoonnahay mar allaala markii xukuumadda la dhisay, la dhaariyey, inay ka bilaawdeen gobollada qaar, gaar ahaan gobolka Hiiraan, dagaallo lagula jiro argagixisada ooy hormuud iyo bilowba u ahaayeen dadka deegaanka. Dagaalladii markuu arkay madaxweynuhu, si habqan ah, qorshe la'aan ah ayuu dagaalkii kula daara wax u eg oo mashruuc looga gol leeyahay ayuu hormuud ugu noqday. Waxaan ogsoonnahay inaan u sheegnay dad badan oo khubaro ciidan ahna ay u geeyeen qoraallo iyo talooyin habka iyo nuuca loo galay habqanka iyo talaxumada ah iyo qorshe xumada inaan dagaalka nimankaa looga guulaysanayn, ay u baahan yihiin qorshe gaar ah. Runtii madaxweynuhu wuxuu iska dhaadhiciyey nimanku hadduuba shacabkii ku kacay, waxa weeyaan waad ka guulaysanaysaa ayaan lagula sheegan. Halkay ku soo dhammaatay waxay noqotay wiilal qaali ah oo weliba talada ayagoo dhiibanaya oo dhahayaan, war halkaan aad noo waddaan nimankii toban iyo dhowr sanay haysteen. Waxa weeyaan waxaan u baahanay qorshe iyo ogaal inaan ku galno, wakhti aan ku siinno oo sahan u dirsanana sii wala leeyihiin. Kuwii su'aasha ka keen xilka inta laga qaada kuwo kale loo dhiibay. Wixii dhacaan ogsoonnahay ciidamadii halkaa lagu laayey weli lafooda inay meesha yaallaan. Bal adinkaba qiyaasa, dawlad adduunkii oo dhan wadata, intaasoo ciidan sheeganaysa, dabaabaad iyo gaadiid iyo diyaarada wadato, inay xataa meydadkii soo qaadan weydo, lafihii soo aruuran weydo, waa ayaan darro. Waxaan marka u aamusnayna waxay ahayd khaladaadka waan u jeednay, si tartiiba oo hoose oo saxiid ah ayaan maxaan ku rahday aan dawladda ugu gudbinaynay. Waana shay sharci ah, islaamkana uuna faray, oo waxaa weeyaan xadiis yacni ayaa waxaa ah walaalkaa yacni ugu sheeg sida miraayadda ay wax kugu sheegto oo kale, oo miraayaddu markaad isku fiiriso saxarada ku saaran adigunbaa arkaya, kuguma ceebaynayso. Laakiin arrinkii waxay noqotay oon u aragnayba dawlad dhisna inaan loo socon, Shabaab dagaalkiisana aysan hayne, dad saaxiibulmashruuc ah ay mashruuc ka dhigteen dhiiggii halyeeyadii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka maanta inaan shacabka u caddayno, shacabow, waajibaadkanaga waa gudanaynaa. Waxaan isleeyahay wixii way cusub yihiin, wakhti ha la siiyo, talooyin ha la siiyo, waxay u baahan yihiin ha lagu garab istaago. Laakiin waxaad malaysaa dowladnimadii arrimaha gudaha markaan nimaadno dowlad goboleed inay kala tageen, oo maxaanku dalku waa federaal, kuwa hadda joogana aysan caga ku taagnayn. Waxaan u jeednaa gobol kasta inay xabad iyo dagaal sokeeya uu ka socdo. Arrimaha dibadda markaan u nimaadnana, foolxumada ka jirta iyo siyaasad xumida iyo dowlado aan is ogolayn, midba maalin loo duulayo, iyo halka ayna dhigta maanta inaan dowladihii saaxiibada ahaa ee weliba kuwii dalkan wax badan taray la waayey, maantana ay naga shaqaynayaan dowladnimadeenna siday meesha ugu bixi kala qaybsanaanteen inay gaartay. Runtii waa ayaan darro aad u weyn. Dalku wuxuu galay hubinta la'aan dastuur, afar cutub oo qaab sharci darraa loo wajahay oo ayaga dhamma iska hor imaanaya, cutubyada kale iyo awoodaha kan lixaad iyo kan toddobaad iyo kan dhammaan iska hor imaansan yihiin in xagga la iska dhigo. Ujeeddadun bas ay ahayd madaxweynuhu shacab ha doorto, mana dhaqangelayso oo hannaanka loo marayna wax sharci iyo dastuura midna ma ahayn, dalkiina waa ku kala tegey. Marka waxaan rabnaa oon caddaynaynaa in baarlamaanku uu diyaar u yahay maanta inuu la xisaabtamo dowladnimada qalloocatay, inuu toosiyo wixii qaldanaa. Shacabkana waxaan rabnaa awooddooda inay ogaadaan. Dastuurka wuxuu leeyahay federaalkeedaan haysannaa, awoodda isxukunku waxay ka bilaabataa shacabka, shacabka inay ku dhammaataa. Waan ogsoonnahay biil ama sharci ama hindisa sharciyeed dhaqaale oo Kenya la soo gudbiyey, shacabku waxay ka sameeyeen, madaxweynihii xukuumaddiisana ay ka noqdeen arrinka sigaha, welina ay taagan yihiin dadkii nooga dhintay aan magdhawoodin rabnaa, madaxweynahana ha iscasil ay taagan yihiin.
In maanta musuq maasuq uu xeer maxaan ku rahday xarka goosto, eexda ay meel kasta gasho, ciidamada hadda aad aragteen niyad jabka ka dhex muuqda waxaa weeyaan dallacsiintooda hataa saaxiib iyo qabiil iyo nin mas'uul oo dan laga leeyahay wuxuu keensa bas lagu dallacsiiyaa. Kuwa dhintay oo furmaha jooga tobanan sano iyo ka badan ayaa dablayaal ah. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idinkii eexdaas iyo musuqmaasuqaas iyo waxa dhacayba inaan la xisaabtanno, shacabkan awooddooda ay gartaanoo dawladdu ay la xisaabtamaan markay qaldanta iyo khaladaadka jirna ay isaga soo baxaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada kale u dayna waan lagu qaalinaya.